Xubno ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye magaalada Burco oo isugu soo baxay xaafadaha magaalada kala qayb galay dabaaldegga ololaha, xaafadahaasoo ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Sayladda, Qasabka, Ceelgooni, Qunyardega iyo weliba xaafadda Cali Xuseen, iyadoona taageerayaasha xisbiga ee xaafadahaasi dhammaantood ay sheegeen inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin xisbiga waxqabadka ee talada dalka haya ee Kulmiye.
Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Annagana niyadeeda san iyo caloosheeda sare aanu isugu soo baxnay. Allaha nagu guuleeyo, Allaha nagu guuleeyo.
Annaga codkaygu waa Kulmiye, cid kalena siin mayno, kaadhna iibsan mayno. Sidaa ha lagu biyo cabo. Alaalaale cidaan iibsanaa ma jirto, cidaan iibinaynana ma jirto. Caawiya birri wadka Kulmiyaa taageersannahay. Haa, mucaaradkii baanu taageersanay, muxaafadkana waanu taageersannahay. Kulmiye ha guulaysto, codkayagu waa Kulmiye.
In halkaa uu nooga sii wado, halkaa uu Kulmiye dhigay inuu nooga sii wado, inuu wixii uu noogu darayo isaguna noogu sii daro.
Iska mahadnaqaynaa sida karaamadii sharafta leh ee aa u soo dhoweyseen, aa u muujiseen cuduuddiinna ee cadceedda u taagan tihiin.
Haddaannu nahay xaafadda Qunyardega, waxaannu taageersanay, codka iyaga oo buuxana siinaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Kulmiye ayaannu taageersannaa.
Dhalinyaro iyo waayeel iyo hooyooyin, codka waxaanu haynaa annagu waa Muuse Biixi. Cidna kaadhkayaga siin mayna aan Muuse Biixi ahayn. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, dhalinyaradu ha guulaysato. Alla bidmillaahi kariin, Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, ha la helo, ha samaado, inoo adkeeya kaadhadhka.
Waxaannu leenahay xaafadda Cali Xuseen haddaannu nahay, mudane iyo marwaba, waxaannu diyaar u nahay inaannu Kulmiye ugu ridno ayaannu diyaar u nahay, mid yar iyo mid weyn. Waxaannu xiniyaa Kulmiyaannu nahay, xiniyaa Kulmiye. Dhiiggaannu u shubaynaa Kulmiye, dhiigga ayaannu u shubaynaa. Cadowga Muuse Biixi hadhoo.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda, waxaanu si cudud iyo garab iyo maal iyo muruqba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Mas-uuliyiintan ka socotay guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye isugu soo baxay xaafadahooda.
Waxaan u malaynayaa doorashadii ama codayntii wax yar baa inooga hadhay, wakhtiga inooga hadhay wuu yar yahay. Waxaana laysku muquuninayaa waa fartiinnaa. Waxaan idinkula talin lahaa fartiinnaa iyo kaadhkiinna, gacantiinna iyo fartiinna yuu dhaafin. Cid baa odhan doonta lacag baanu idin siinaa, kaadhkana siiya. Cid baa idin odhan doonta annaga noo codaya, lacag baanu idin siinaynaa.
Kor u sii qaada magaca xaafaddiinna, horumarka xaafaddiinna ku xidhan tahay. Waxaa kala soo baxdaan baa Kulmiye leediin dheri waxa ku yirataa baa kala baxdaa. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin isusubixiinna, waa laydiin dadaalayaa. Ku dadaala dadaalkiina sii kordhiya, xusbigana tagana sii kordhiya. Yaan laydin dhex gelin, yaan kaarkiina laydinka khiyaamaynin, yaan waxaan jirin laydin sheegin.
Dhanka kale, degmada Qoyte ee waqooyiga magaalada Burco oo si ballaadhan isugu soo baxay maalintan ololaha xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in degmadoodu ay codka u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyadoona dhankooda mas-uuliyiintan ka socotay xisbiga Kulmiye ay u mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qoyta.
Waxa weeyaan inagu waxaynu isku ognay Kulmiye maaha. Haa, waxa weeyaan waxaynu isku ognay Muuse Biixi maaha. Waxa weeyaan iminka ceelkiina maanta waxaanu idinku bishaareen ceelkiina in biyihii iminka la tarigaraynayo. Waxa weeyaan waxaa jiri doonta in qof kastaba gurigiisa qasabad loogu keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anagu waan aaminsanay Qoytaa inuu codkeedu meel marayo, inuu Kulmiye yahay shaki lagama jiro. Xusbigu wuu aaminsan yahay inay reer Qoyta Kulmiye dhaatan yihiin, waa la og yahay.
Waxaa jira dad kaadharka iibsanaya oo $5 iyo $10 iyo wax noocaasa qofka kaga khiyaamaynaya. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad kaadharkiinna ilaashataan, kaadharkiinna ilaashada oo cid quraxa iskaga dhima. Qof walba kaadhkaaga iyo gacantaada aad ku codaynaysaa ha wada socdaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.